26-kii bishii Maarij ee sannadkii 2015-kii, sagaal daloo Carbeed oo Sacuudigu uu hoggaaminayo ayaa duulaan dhanka cirka, dhulka iyo badda ah waxay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta oo wakhtigaasi ku fiday guud ahaan waddanka Yemen, iyagoo magaalada caasimadda ah ee Sanca gacanta ku dhigay sannadkii ka horreeyey 2014-kii. Dalalka Carbeed ayaa dhinacyada saadka iyo sirdoonka waxaa ka taageerayay Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Kanada iyo dalal kale. Muddo sannadaa oo lagu jiray dagaal aan joogsi lahayn, Sacuudiga iyo xulufadiisu wax yar oo horumara ayay ka sameeyeen dagaalkii ay la galeen kooxda Iiraan ay taageertee Shiicada ah oo wakhtigaasi sida ay hadda tahay aan u awood badnayn. Duulaankaasi saamaynta ugu weyn waxa uu ku yeeshay shacbiga Yeman, iyadoo macaluuli ay soo food saartay dad tiradoodu ay ka badan tahay 20 milyan oo qof. Mar kale waxa uu dagaal ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Labada dhinacba waxay isku qaadeen weerarro. Sacuudigu waxa uu beegsaday goobaha ay ku xooggan tahay kooxdani, isagoo si adag u duqeeyey magaalada dekedda ee Xudayda, halka Xuutiyiintuna weerar ay ku qaadeen gobolka Jiisaan iyo dekedda Yaambu oo intii dagaalka Iiraan uu soconayey Sacuudigu maalin kasta uu ka dhoofinayay 7 milyan oo foostoo shidaal ah. Xuutiyiintoo sidoo kale loo yaqaano Ansaarullah ayaa Sacuudigu waxa uu yaqaanaa cadowga ugu halista badan ee iridda u fadhiya. Xuutiyiinta Yemen, kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan iyo kooxo kaloo hubaysan oo ku sugan dalka Ciraaq ayaa intuba waxay ku dagaalamayaan madhab diineed, waxaana xulufo ay leeyihiin dalka Iiraan oo ah hoyga Shiicada. Iiraanna kooxahani waxay u adeegsanaysaa si ay isugu dheeli tirto awoodaha ka jira gobolka. Tallaabo kastoo Sacuudigu uu ka qaadayo Xuutiyiinta ayaa ah wax la xidhiidha mustaqbalkiisa. Warwarka boqortooyadu ay qabtaana waxa weeye haddii Xuutiyiintu ay sii xoogaystaan in kacdoon Shiica ay uu ka dhici karayo waddanka yar ee Sacuudiga la deriska ee Baxrayn, halkaasoo Shiicadu ay ka tahay 60%, isla markaasina dadka aaminsan madhabtaasi ay ka soo hor jeedaan boqortooyada Sunniga ah ee Sacuudigu ilaaliyo. Laakiin dhibaatada ugu weyni waxa weeye in Shiicada ku nool beriga Sacuudiga, gaar ahaana gobollada qaniga kuwa saliiddu, ay samayn karaan kacdoon iyagoo ka faa'iidaysanaya dhiirigelin iyo taageero ay ka helayaan Xuutiyiinta, Shiicada ku nool Baxrayn iyo dowladda Iiraan. Colaad kastoo ka dhacda Bariga Dhexana waxay raadreeb ay ku yeelanaysaa gobolka Geeska Afrika. Sacuudigu waxa weeye waddan si adag uga hor yimi aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana joogitaan Israa'iil mustaqbalka ay ku yeelata Geeska Afrika uu arkayay halis amni. Laakiin su-aasha hadda taagani waxa weeye, maadaama Sacuudigu si adag uu u wajahay Xuutiyiinta, wax ma ka beddeli doonaa mowqifkiisa ku aadan Somaliland, maadaama ay ku taalla bogcad istaraatijiyad u leh amniga Bariga Dhexe, ka Geeska Afrika iyo caalamkaba?